Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowlad goboleedka Galmudug ay xirtay labada garoon ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, isagoo digniin u diray diyaaradaha isticmaala garoomadaasi. Waxaa maantay magaalada Dubay, xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, lagu aasay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Sareeye Gaas Axmed Sahal Cali Axmed Ciriiri oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubay. Marxuumka ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaraddii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, isagoona noqday wasiir ku-xigeen, markii ugu dambeysana ahaa taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa waxa ay kaga warbixiyeen wixii ay ku soo arkeen goobihii ay tageen ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku yaala gobolkaasi Gedo. Qaar ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka kumeel gaarka ee Jubba ayaa waxa ay kulan la qaateen qaybo ka mida odayaasha dhaqanka ee beel ka mida beelaha dega gobolka Jubbada Hoose. Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon ay yeelato beel ka mida beelaha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay nabadoonka beeshaasi u caleema saareen nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu maantay ku dhawaaqay in garoomada diyaaradaha ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee labada ah ay labaduba xiran yihiin. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay mar uu maantay safar dhulka uu ku gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoo safarkaasi kaga soo ambabaxay magaalada Cadaado oo maalintii shalay ahayd uu diyaarad ku tegay. Waxaana digniin ugu diray diyaaradaha iyagoo isticmaala garoomadaasi inay ka digtoonaadaan oo aanay isticmaalin, isagoo sheegay in haddii ay isku dayaanna tallaabo laga qaadi doono. Faahfaahinta warkani iyo sidii loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo waxaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray waryaha iyaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maalintii shalay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaaladaasi, isagoona si weyn loogu soo dhoweeyey degmooyinka ku teedsan laamiga, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah oo diyaar u ahaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona soo dhoweynta maanta ay ka duwneyd qaabkii loo soo dhoweyn jiray madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaybdiid ayaa waxa uu gacan qaaday dadweynihii ku sugnaa wadooyinka, isagoona soo dhoweyn kadib Gaalkacyo soo gaaray. Madaxweynaha ayaa sheegay in shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud uu marayo meel gabagaba, islamarkaana odayaasha dhaqanka looga fadhiyo inay u diyaargaroowaan soo xulista guddiga.
Waxa weeye shirkaasi haddii Alla yidhaahdo waa laga qaybgelayaa, reer Galmudugna way ka qaybgelayaan haddii Alla idmo. Gabdhaha iyo odayaasha iyo ragga iyo dhallinyarada iyo cid waliba shirkaasi qayb bay ku leedahay. Odayaasha iyo shirka la qabanahayo haddii Alla yidhaahdo waxaa hoggaaminaya odayaasha dhaqanka, ayagaa ergada xulahaya, ayagaa baarlamaanka xulahaya, ayagaa dowladda dhisahaya. Dadka dhaqanka ayaa hawshaa hoggaamin doona, waana laysku imaan doonaa. Tashi fadhi baa laydinkugu imaanaya.
Qaybdiid ayaa digniin u diray shirkadaha diyaaradaha ee qaadka keena ee kasoo dega garoonka Gaalkacyo, maadaama shalay Galmudug ay si rasmi ah u mamnuucday duulimaadyadii imaan jiray magaalada Gaalkacyo.
Waxaad ogtihiin halkan baan ka soo degi jirnay, soo degiddii magaaladan Gaalkacyo aanu ka soo degi jirnay. Waxaad ogtihiin inay soo dhex galeen muxuu ahayday in diyaaraddii anigu aan ku imaan lahaa halkan oo garoonkayaga aan ku soo degi lahaa in laysku diiday, oo aan isleeyahay gobolkan iyo dantiisa midna kasha iyo magaaladan Gaalkacyo midna dan uma ahan. Dad aan dan u hayn ayaa waxay ka shaqeeyeen arrintaa diidmada ah shalay oo bishu ay ahayd 25, 12-kii duhurnimo waxaa la joojiyey Dowlad goboleedka Galmudug ay joojiyeen, go'aamiyeen inaan magaaladatan garoommada ka furan labada garoonba, hadda mid intii la furo, mid intii la xiro, mid ma furmahayo. Saacaddaa shala laga bilaabo Galmudug waa xirta garoommadaas. Inay maaragtay ku soo degtay saakay dadna ka qaaday garoonkan magaalada Kaalkacyood. Arrintaas ayadaahi waxaan uga jawaabaynaa haddii ay soo laabato arrintaasi, khaladkaasi hadduu soo laabto, ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Galmudug waajibkooday qabsanaya.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Dhinaca kalena, intii aanu ka soo amabixin magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa shir jaraa-id oo ay wadajir u wada qabteen isaga iyo madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb waxa ay ka wada hadleen oo ay warbaahinta u sheegeen waxyaabihii ay isku afgarteen oo ay ugu horeyso qabashada shir maamulka gobolada dhexe lagu dhisayo oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Cadaado. Waxaana warbixintan Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Madaxweynayaasha maamulada Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug ayaa maanta shir jaraa'id waxay si wada jira ugu qabteen magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdixasan Cawaale Qaybdiid oo ugu horreyntii la hadlay warfidiyeenada ayaa waxa uu ka hadlay kulamo ay yeesheen madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb saacadihii lasoo dhaafay iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Waxaan wadahadalkayagii saakay waxaan ka soo saarnay qodobo afar ah ayaan isku afgarannay. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad in waxaan isku afgarannay shirkii gobollada Mudug iyo Galgaduud oo halkan lagu qabanayay in sidii uu u qabsoomi lahaa la dardargeliyo lana gaarsiiyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku dhaqan labadan gobol in la gaarsiiyo. Dowladda federaalka iyo bulshada caalamka inaan ugu baaqno inay soo dedejiyaan kaalintii ay ku lahaayeen shirka maamul samaynta ee labadan gobol ee Mudug iyo Galgaduud.
Dhinaca kaleeta, madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa soo hadal qaaday xiisadda maalmahani ka dhex taagan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Arrinta ka soo cusboonaatay khilaafka magaaladan boorada Kaalkacyo in maaragtay lagu wajaho si nabada, in si nabada lagu wajaho.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in ay ku wada hadashiiyaan maamulada Galmudug iyo Puntland.
Waa afar aan rabno inaysan noqon qodobo laysaga heshiiyey, laakiin laga miro dhaliyo. Shirkii oo aan ognahay muddadii aan bilownay oo gogasha aan ku cilaaminay madashaan aan galabta maanta taagannahay inay muddo dheer kasoo wareegtay, in daahfurkeedii shalay uu bilowday, haddana la dardargeliyo oo dowladda federaalka, international community ay dardargeliyaan, annagana sida aan shalay ugu istaagnay aan u dhammaystirno, guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaacan uu diyaar inuu yimaado. Arrinta afaraad oo aan leenahay waa arrin muhiima in ayadana laga miro dhaliyo waa arrinta Gaalkacyo iyo is-afgaranwaaga ama fikradaha kala duwan ee laisku haysto eeraboorada. Waxaa farxad noo ah inaan roolkaas mas-uuliyadeed qaadano. Madaxweyne Cabdiqaydiid iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas labadaba waa la xiriirayna maalmihii lasoo dhaafay. Xiriirkeennina maantaan afjarnay in arrintaas aan mas-uuliyaddeeda qaadano una istaagno. Waa u mahad celinayaa madaxweyne Cabdiqaydiid oo Galmudug iyo madaxweyne Cabdiweli Gaas mas-uuliyaddaas ay nagu aamineen inaan qaadno.
Maxamed Maxamuud Owaadan.
Wafdi ka socda maamulka Khaatumo ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ujeedada wafdigana lagu sheegay sidii maamulka Khaatumo ee dhowaan loo magacaabay Cali Khaliif Galaydh uga dhaadhicin lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray garaado isma ka socda maamulka Khaatumo State, kuwaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Imaanshaha wafdigan ayaa ah sida ay kulamo ula yeelan lahaayeen madaxda sare ee dalka si ay ugu gudbiyaan xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Khaatumo State. Munaasabad lagu soo dhoweynayay garaadadaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ugu horeyna ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo State, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel.
Degmo kasta waxaa la qaatay modelka kan haddii midkeeda leeyahay Buuhoodle iminka golo degaan loo sameeyey. Degmo kasta oo Khaatumo golo degaan baa loo sameynaya, iyaga iska dhex qabanaya, iyagaa dhex dooranaya. Haddii midkeeda leeyahay dowlad waxaa la jooga haddii midkeeda leeyahay wakiiladoodii iyo wasiiradii deegaanka ka tirsanaa inta laga establish garaynayo in muxuu ahaa indhaha iyo maxay ahaydtay sidii si rasmiya loogaga iibgeyn lahaa maxay ahaydtay barnaamijka Khaatumo international community ama bulshada caalamka ah iyo dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka dhisan, sidii Khaatumo looga maxay ahaydtay barnaamijkooda looga dhaadhicin lahaa, looga iibgeyn lahaa oo loogu saaxiib samayn lahaa ayaa iyaguna mawduuca saddexeeya ee dowladdu.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Khaatumo, ayaa soo gunaanuday kulanka.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan wanaagga iyo khayrka ay ku darsanayaan midnimada Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaanu leenahay arrintan midnimada qodobka laga hadlayo waa qodobka u horreeya dastuurka Soomaaliya. Waa wixii la idiin xil saartay, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra'iisul wasaare iyo hadduu yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Ummadda Soomaaliyeed waxay idiin xil saaratay, la idiin dhaariyey, waxa weeye inaad midnimadooda iyo wadajirkooda ilaalisaan.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa maantay magaalada Muqdisho waxa ay Dr Maxamed Yuusuf Xasan oo ah agaasimaha cisbitalka Madiino ay ugu magacaabeen inuu noqdo guddoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaana warkan inoo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku caleema saaray Dr Maxamed Yuusuf Xasan oo ah agaasimaha cisbitaalka Madiina, oo shantii bishan golaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr Maxamed Yuusuf Xasan, ahna agaasimaha cisbitaalka Madiina oo noqonaya guddoomiyihii lixaad ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa muddo 2 sano ahayn doono xilka guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay xafladii lagu caleema saarayay wasiiro, xildhibaano, wakiilada wadamada Carabta iyo Turkiga Soomaaliya u jooga, maamulka gobolka Banaadir, dhakhaatiir, ururada bulshada rayidka iyo haweenka qaranka. Dr Maxamed Yuusuf Xasan, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ahna agaasimaha cisbitaalka Madiina, ayaa madasha ka sheegay in uu waxqabad muuqda la imaan doono.
Waxaan u taagannahay wasaaradda caafimaadka waa nala joogtaa in aan qoritaanka iyo xaqiijinta takhaatiirta tayadooda iyo inay runtahay horta hore inay takhaatiir yihiin inaan xaqiijino oo aan diiwaan gelinno, wasaaraddana ay nala ogto oo nala shaqayso. Waxaan rabnaa continuous medical education wax la yidhaahdo inaan sameyno waxbarashada xaggeeda, inaan soo saarno. Hadda waxaan ku bilaabaynaa 6 bille inaan ka dhigno magazine oo scientific ah oo aan qorno oo aan soo saarno, oo takhaatiirtana ay hesho awood oo papers iyo research ay ku samayso.
Maxamed Aadan Guuleed Caanageli, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa hoosta ka xariiqay in ay maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Dr Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa madasha caleemasaarka Dr Maxamed Yuusuf oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ka sheegay in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo dad ku shaqaysta magaca dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo xarumo caafimaad u furan yihiin.
In ay jiraan dad aan dhakhaatiir ahayn oo professionkaas sharafta leh runtii yacni ku adeegta ayagoon professionkii ama xirfaddan lahayn. Marka taasna ay dhici karto inay dhibaatooyin u keeni karaan yacni bulshadii meesha wax looga qaban lahaa. Dhakhaatiir alxamdulilah maanta tiro fiican waa noo joogtaa. Waxaana la rabaa professionka sumcaddiisa in la ilaaliyo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa boogaadiyey guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo loo doortay Dr Maxamed Yuusuf.
Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed ayaa dardaaran u jeediyey ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, isagoona hambalyo u jeediyey guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr. Maxamed Yuusuf.
Waxaa la rabaa inaynu dhammaanteen u howlgallo howlaha culus ee na horyaalla, kuwa ku saabsan waxbarashada, takhaatiirta, daawada, mid kasta. Ma rabo inaan wax badan furfuro halkan, keliya waxaan rabaa inaan guddiga cusub ee Doctor Maxamed Yuusuf Xasan uu madaxda u yahay u mahad celiyo, idhaahdo Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo, isla markaasna aan u mahad celiyo guddigii uu hogaaminayey Cusmaan Aadan Cabdulle Cusmaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu caleema saarayay nabadoon ay yeelato beel ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasina nabadoonkaasi beeshaasi ay ugu magacaabatay Axmed Cabdulle Jimcaale. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Munaasabad lagu shaacinayey nabadoonka cusub ay yeelan doonto mida ka mid ahi beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, isla markaana dhowaana la caleema saari doono, ayaa waxaa ka soo qayb galay dadka waxgaradka, siyaasiyiinta, culimada, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Ku dhowaada 15 xubnood oo loo xil saaray inay soo xulaan ciddii bedeli lahayd nabadoon Axmed Cabdi Calin, Allah u naxariistay, oo qarax kula geeriyooday duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kal hore. Ugu dambeyntii 15-ka xubnood ayaa Axmed Cabdulle Jimcaale soo jeediyey inuu noqdo nabadoonka cusub ee beesha. Siyaasiyiinta iyo dadkii waxgaradka ahaa ee goobta ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey nabadoonkani cusub.
Guddigii la diray horta waxaan leenahay howl wanaagsan ay soo qabteen, waxaana daliil kuugu ah taageeraday heleen. Barnaamijka hadda maanta taageerada haysto barnaamijyadii ka horey ma haysan, sababtana waxay tahay siyaasadu ka maran yahay. Barnaamij dhaqan oo cad oo muuqdaa la keenay. Horta aadaa ugu mahadsantihiin. Yacni qofku markuu shayga daacad ka yahay ou soo rogrogo, yacni waxaa laga yaabaa uusan siyaasadaysnayn in uu helo yacni albaabkii laga geli lahaa saxda uu helo. Maanta waxa albaabka aad ka gasheen oo ahaa albaaban siyaasadaysnayn baad hesheen, aad ka gasheen, saasaad taageerada u hesheen.
Dadkaa ninka saakay nabadoon looga dhigay xaaladiisa aad ogtihiin, oo wuxuu ku sugan yahay aad ogtihiin, oo deegaankiisu wuxuu ku sugan yahay aad ogtihiin. Ninka looga dhigay saakay nabadoon waxa hor yaalla waa ogtihiin. Nin kaligiisuna wax ma qaban karo. Haddaan mugga aan sheeg sheegno, faraha taagtaagno, ilma adeeraya asna wax ma qaban karo, annagana wax loo qabsoomi maayaan. Muwaafaqadaynaa ku xumaani, dadnimadaynaa ku xumaanaysa, meeshaan u soconnana gaari mayno. Dadkuna waxay meesha u socdaan ku gaaraan muwaafaqo. Muwaafaqana iskama timaade, in la isku tanasulo oo wax la kala maqlay ku timaadaa.
Ugu dambayntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey nabadoon Axmed Cabdulle Jimcaale.
Mas-uuliyaddu waa ammaano, Alla waa kugu fiirsanayaa, ummaddii kuu dhiibatana waa kugu fiirsanaysaa, islaamkoo dhammuna waa kugu fiirsanayaa. Marka mas-uuliyaddaasu culayskaasay horta leedahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, adinkana idinka codsanayaa inaad igu garab gashaan, iiguna ducaysaan. Nabadda ayaa aan doonayaa inaan ku hoggaamiyo, adinkuna aad igu gacan siisaan.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayey odayaal dhaqameedyo soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka dhacday degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sida uu warkan kusoo dirayo wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa maantii lagu qabtay degmada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Ahlu Sunna iyo kan gobolka Galgaduud. Haddaba waa kuwan madaxda maamulada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo maamulka gobolka oo soo dhaweynaya odayaasha dhaqanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacabkii u dagaalamay inay dalkooda nabadgelyo ka helaanna waxaad moodaa nabadgelyo inaysan haysan.
Waxaad mooddaa in garoomadii ka xiran yihiin, waxaad mooddaa inay loo shaqaynayo si aan mas-uuliyad ku jirin. Waxaan rabnaa oon ugu baaqaynaa cidda hawshaas wadda inay ka tanasuso, shacabka rabitaankiisa ku shaqayso, fikirka nala ku soo xawilay oon aaminsannahay inuu siyaasiyan dhan kale ka yimidna waxaa weeye dalkan iyo deegaankan dan u ahaa. Waxaan leenahay ha laga gudbo, hana la iska dhaafo.
Waxay la tahay mas-uuliyadda iyo nidaamkaad ku socotaan, sidii Sheekh Soomana sheegay, ayaan ku salaynaynaa insha Allahu tacaala inay khayr iyo wanaag ay tahay. Ma rijaynayno ama meeshaba kuma jirtaba waxyaabo hore oo dhacdhacay ama waxyaabo qalada oo hadda la egeegayo inaad maaragtay aad u timaadeen inaad maaragtay aad dhinac kale u fasirtaan, laakiin dadkaani siday ku samaysan lahaayeen maamul.
Sidoo kale soo dhoweynta kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay Xasan Cilmi Yaxye oo ka mid ah odayaasha dhaqanka, isagoona sheegay.
Annagu waxaan u soconnaa inaan, sida hadda shiiquba sheegay, dadka inaan wixii ka dhex jira dhammayno, ummaddana ay wax la qabsadaan, wacyigelin aan siino, walaala aan noqonno, waxay rabaan iyagu oo wanaagana aan ku gacan siino, wax alla waxay rabaan oo wanaaga aan ku gacan siino, wax annagu aan wadanno oo noo midigaysan oon leenahay haddaan saas la yeelin ilaa wa ilaa wax shaqaynhayaa uma jiraan, ma jirto. Waxaan rabnaa wanaag, wanaagga ay rabaan inaan ku gacan siinaan rabnaa. Waxaan rabaa maamul, maamulka ay rabaan inaan ku gacan siinaan rabnaa. Adduunka waa la socotaan, dowladdii waa dadkii waa loo qaybshay, Mudug iyo Galgaduud baa laysku daray, maamulaa laga rabaa. Maamulkii kaasahay baan waxaan rabnaa inaan gacan siino.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Waxaa magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta maantay oo Jimcaha lagu aasay sarreeye gaas Axmed Sahal Cali Axmed Ciriiri ku magac dheeraa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Marxuumka ayaa waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya, isagoo noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee taliyihii ciidanka asluubta, waxaana uu ahaa saraakiishii sarsare ee Soomaaliyeed ee intii ay ciidanka hogaaminayeen ku sifoobay daacadnimo iyo in ay markaasi si siman ay ugu qidmeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada markaasi iyagu hoos yimaada. Allah u naxariista sarreeye gaas Axmed Sahal Cali waxa uu muddooyinkii dambe ku noolaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo markaasi aan ka baaqsan intii uu joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta guubaabinta iyo ka qaybgalka sidii ay dalka Soomaaliya nabadi uga dhalan lahayd, ummadda Soomaaliyeedna ay u noqon lahayd mid iyadu wax qabsataa, keyrkeedna wax la qabsataa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye sarreeye gaas Axmed Sahal Cali Axmed Cariiri ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo sanadkii 1931-kii. Dugsiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxa uu kusoo bartay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxbarashadiisiina waxa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Waxa uu ciidamada ku biiray sanadii 1950-kii oo uu noqday ciidamadii ugu horreeyey ee qaranka Soomaaliyeed qeybteeda madaafiicda goobta oo Talyaanigu markaasi uu diyaarinayay. 1963-dii ayaa sarreeye gaas Axmed Sahal Cali waxaa markaasi loo qaaday waddanka Ruushka, waxaana uu soo noqday uu dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 1966-dii isaga oo laba xidigla ah. 1966-dii ilaa iyo 1974-tii waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka difaaca cirka, isagoo 1974-tii ilaa iyo 1982-dii noqday taliyaha ciidanka difaaca cirka. 1982-dii ilaa iyo 1988-dii waxa uu noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga, waxaana 1982-dii ilaa iyo 1991-kii uu noqday xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbigii Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed. Sanadii 1988-dii ilaa iyo 1991-kii waxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ilaa ay burburto dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay madaxweynihii geeriyooday Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Marxuumku waxa uu ka qayb qaatay dib u heshiisiintii Soomaaliyeed kadib markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay 1991-kii, gaar ahaana shirkii nabadeynta ee ka dhacay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Isla sanadkii 2000 waxa uu noqday mar labaad taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed dowladdii Carta lagu soo dhisay. Sidoo kalena waxa uu markaasi ahaa gabyaa isagu xagga gubaabada suugaanta ku gubaabin jiray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladaha markaasi kumeelgaarka ee ka dambeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo sarreeyagaas Axmed Sahal Cali Axmed Ciriiri. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Kulan ay yeesheen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Gedo ayaa waxa ay kaga hadleen waxyaabihii ay ku soo arkeen, gaar ahaana abaaraha ay indhahooda kusoo qiimeeyeen deegaanada ay tageen ee gobolka Gedo. Waxaana warkan inooga soo diray magaalada Beled Xaawo waryahayaga Maxamed Cabdikariin.
Ay ka yeesheen odayaasha culimadiinka iyo waxgaradka degmada Balad Xaawo abaarta ka jirta gobolka Gedo oo ay soo qabanqaabisay Arraxma ayaa waxa uu ka dhacay howlka shirarka Samteg ee degmada Balad Xaawo. Qaar ka mid a odayaasha madasha ku sugnaa ayaa ka sheekeeyey waxyaabo murugo leh oo ay ku soo arkeen dhulka miyiga ah ee gobolka Gedo oo ay abaartu beddeshay midabka dhulka, dadka iyo xayawaanka ku nool baadiyaha. Madaxa Arraxma ee gobolka Gedo, Dr. Cabdinuur Faarax Taano, ayaa dhankiisu sheegay in deeq biyaha oo maalmahan ay gaarsiiyeen baadiyaha gobolka sida xaqiiqda ay ka badan tahay baahida jirta, oo biyaha ay meelaha gaarsiiyeen wakhtiga ugu badan oo ay dadku isticmaalayeen ama ay hayn kareen ay tahay 2 maalin oo keliya, qaarkoodna ay markiiba dhammeeyeen biyaha loo shubay.
Waxaa gurmad naga soo gaaray wadamada Sweden iyo Maraykan, jaaliyadaha Soomaalida ee degan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, oo naloogu qorsheeyey inaan biyo ku dhaaminno. Biyaha waad garan kartaan baahida dhulka ka jirta iyo kulaylka jira iyo dhulkiyo aada u ballaaran. 7 goobood ayaan biyo ka dhaaminay. Meesha koowaad waa Konton meel la yidhaahdo dhinaca Kenya ah, Gariley iyo dhulkaas si biyo loo gaarsiiyo. Dhamaso, Ceelcaddo iyo Ceelguduud, Garbahaarey iyo Tuulo Barwaaqo iyo Beled Xaawo. Intaasoo meelood ayaan biyo dhaamin ka samaynay. Waxaan biyo gaarsiinay ilaa 80 goobood ayaan biyo geynay. 80-kaa goobood baan biyo geynay markaan leeyahay macnaheedu ma ahan 80-kaa goobood inay oon baxeen. Waxaan rajaynaynaa bishaan laga bilaabo taariikhdii shalay ka bilaabata muddo 30 maalmooda matooradaas 7da oo aan biyaha kan mid Kenya ayuu ku yaalaa.
Waxaan kaloo aragnay annagoo dhex taagan ari dhinto horteenna ku dhintay waa aragnay. Waxaan kaloo aragnay digsi cid dab u saaran, digsi yar oo cid dab u saaran oo ari caataha xagga oo kala tuuran, xoogaa badar ahaa la siiyey oo shamuurey ah. Digsi yaroo dab saaran baa haddana ariga laga celin laaya. Markaan waraysanayna waxay noo sheegeen badarkaasaan qaybsannay, xoogaabaa annaga dabka noo saaran koraan kor ah, intii buu nagu haystaa way dheer arig.
360 kilomitir baan soconahaya meel jirto. Waxaan soo arkay waddadii aan ku safrahayey iyo dhulkii aan marahayey. Ciidda saddex qaybood bay iigu muuqanaysa, hadba nooc bay u muuqanaysa. Ciiddaa lafteeda Ilaahay uu sameeyey baa marba nooc ahayd. Ciid yara casaan ku jiro, ciid guduudan, ciid madoobaatay bay ciiddii u qaybsantay dhulka ku taallay. Xoolahiina intaasay ula qaybsadeen iyo dadkii joogay saasay u ekaadeen. Waxaan soo arkay meel aqalladii laga hortaagan yahay daanyeer. Waxaan codsanaynaa qof kasta oo islaam ah oo tawxiidsado oo iimaan leh, waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas wax dhintay xoolahoodii iyo wax daba socda ay yihiin inay u soo gargaaraan. Waa codsanay.
Gadaheerku marhaya weli aniga kullow hadda cimirkayga kullow ma soo marin. Abaara waa aragnay, bacdii waan aragnay, wax kasta waa soo marnay, laakiin tan hadda maanta oo kale weli hadda maanan la kulmin.
Oon Ilaahay ka baryaynaa, horta Ilaahay baa wax la baryo leh, in Ilaahay roob khayr qabo oo madaro degdega oo aan cudur lahayn in Alla na siiyo. Waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel kastoo ay joogtana faatixada inay nagu soo kaalmayso oo Ilaahay noo barido in roob degdega Alla na siiyo.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Balad Xawo.
Kulan ay isugu yimaadeen haweenka ku nool degmada Guriceel ayaa waxa ay ka sheegeen in loo baahan yahay nabad in la helo, balse waxa ay ka digeen in isfaham waaga ka jira maamul samaynta gobolada dhexe ay saameyn ku yeelan karto haweenka iyo caruurta deegaanadaasi.
Warkan waxaa Guriceel nooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Guuro Barre.
Ay iskugu yimaadeen haweenka ku nool Guriceel iyo deegaano kale ee gobolka waa mid ka duwan kulamada iyo shirarka ka soconaya gobolka. Haweenku waa lafdhabarta bulsho kaste, jecelna inay ku naaloodaan nabadgelyo, waxaana ay dareenkooda ku cabbireen hirgelinta maamul goboleedka in ay tahay mid ay bulshadu rabaan, haween ahaanna ay garab taagan yihiin, balse ka digay qulqulatada siyaasadeed ee ka jirta gobolka mid haweenka, carruurta iyo maatada saameyn ku yeelan karta. Waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu booqasho ku yimaado gobolka, maadaama gobollada kale ee dalka uu tagay arkana xaaladda ka jirta. Haweenka kulanka yeeshay dowladda waxa ay ugu baaqeen masiirka dadka gobollada dhexe ayagoo madax bannaan inay ka doodaan, waa sida ay sheegeen.
Waxaan rabaa anugu hadalkayga ma aan badinaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed u dhaartay, annaguna aan nahay shacabkii uu u dhaartay aan ka mid nahay. Hadda waxaa tagtay gobollada nagu dhegan, sida gobolka Galgaduudna waa gobollada Soomaaliya gobolkii ugu nabadgelyada badnaa, waa gobolkii isdifaacay iyadoona cid ku taageeraysa la arag oo gartay inay cadowgooda tuuraan kana adkaaday. Waa gobolkii mudnaa hambalyo gaar ah. Haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed ee goboladan dhexe ku nool, gaar ahaan haweenkan, madaxweyne, annaga maantay in annagoo nabad joogna oo nabaddaas halgan dheer iyo dhib badan u soo marnay nabadeenna lagu taliyo in nabadda colaadna loogu bedelo, waxaan qaadan doonana ma ahan madaxweyne, kaamana rajaynayno. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad na soo dhex fadhiisato oo aad noo taliso oo aad talana siiso oo aad waxa saxdaa aragto, waxa beentaa oo lagu sheegana aad iska daydo. Waxaan kaloo kaa rabnaa madaxweyne, haddii annaga wax naga qaldan yihiinna sax kaama diidanin, madaxweynehi ummadda Soomaaliya adaa ah noona dhaartay, laakiin haddii aadan noo imaan, aadan na xusin, dad kalena aad la tashato, talada dadkiilaana ag marto, waxaad ogaataa taariikhda qormayda.
Shalay wadajir baan u bixinay Shabaab, wadajir baan ula dagaalanay, wadajir baan uga hor nimid. Dalka iyagu waa noo dhisan yahay, nabad baan ku joognaa, qalqal ma rabno, dhibaato ma rabno. Dhulka dhisan madaxweynaha Soomaaliya 18-ka gobol oo Soomaaliyeed oo mid walba maamul goboleed loogu dhawaaqo tegey, martinimo ku tegey.
Meel walba qurbaha meel walba inay ka imaadaan waa aan doonaynaa, laakiin dhib inay la yimaadin ma doonayno. Maxay aheeday maanta oo nabad taaganaha oon maxay aheeday nabad ku daaqayno oon 8 saac habeenimo muxaadarooyinka ka soconno inay dhib noo keenaan madnuuc waaye. Waa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed. Abti, waxaan kaa codsanaynaa agoonta intaadan adigu aadan maxay aheeday aadan dalka xakumin oodan xakunka qabanin agoontowday inaadan maanta ka ooyinin.
Cabdulqaadir Gure, wararka TV-ga caalamiga Universal.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee Jubba ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kulan waxay la qaateen oo ay magaalada Kismaayo kula qaateen qaar ka mida odayaasha beelaha gobolada Jubbooyinka. Warkan waxaa Kismaayo nooga soo diray wariyaheena Sharma Arke Deeq Cabdi.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya si ay goobjoog uga noqdaan shirka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo, ayaa maanta waxa ay la kulmeen beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Jubbooyinka. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda ka socotay ee kulanka la qaatay beelahani xildhibaano ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba. Kulanka oo socday muddo dheer kadib ah ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa kulankaasi, ugana warbixiyey qodobadii ka soo baxay kulanka ay yeesheen beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed.
Waxaa dhammaanteen iyo aniga iyo wasiirkeennii hore markii la rogay oo la qaadaa dhigay Soomaaliya maanta inay tahay dowladdeeda dhexe federaal, dastuurkuna uu yahay dastuur federaala, qolo waliba meesha ay degan tahay inay danaheeda iyo aayaheedu ka tashato, inay xaqiiqadu tahay dadka degan Jubbooyinka in ay muxuu ahaa taageeraan dowlad goboleedka ama maamulka Jubbaland, inay taageeraan, garab istaagaan, la shaqeeyaan. Dib u heshiisiinta la isugu yeeray saddexda gobol inay taageeraan, garab istaagaan, la shaqeeyaan, iska cafiyaan cid kasta oo walaalahooda Oo ay wax ka tabanayeen oo wax kala dhexeeyaan inay cafiyaan.
Sidoo kale waxaa iyagana dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii matalayay beelihii kulanka lala yeeshay.
Waxaan taageersanahay shirka dib u heshiisiinta ee Jubbaland ee ay gogoldhigga u tahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dowladda Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Waxaa kaloo aan hambalyo u diraynaa dowladda Soomaaliyeed ee dowladda dhexe federaalka ah oo ay ka go'an tahay maanta inay dhammaystirto maamulka Jubbaland.
Shirkan maanta aan iskugu nimid madaxdayadii, wasiiradii, ku-xigeenadii, muxuu ah, xildhibaano ka socda ama wasiir ku-xigeen ama wasiir difaaca hore ee dowladda federaalka. Halka waxaan isugu nimid, aan isla meel dhignay in aan isla qorsheyno bal maamulka Jubbaland, waxaan isku raacnay inaan taageerno.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga.
Taageerayaasha Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa banaanbax weyn waxay isugu soo baxeen magaalada Sanca, taasi oo ay ku taageerayaan guusha ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay magaalada caasimadaas iyo guud ahaanba markaasi is-afgaradka xagga heshiiska ay la galeen dowladda waddankaasi Yemen. Waxaa warkan inoo diyaariyey waryaheena Cismaan Sheekh Cali.
Kumanaan kun oo Xuutiyiin ah iyo taageerayaashooda ayaa isugu soo baxay wadooyinka magaaladaasi Sanca ee caasimadda dalkaasi Yemen, iyagoo aada ugu faraxsan guusha ay ka gaareen inay qabsadaan magaaladaasi Sanca. Isku soo baxan ayay ugu magac dareen Jumcatu Nasar, oo ay ula jeedaan jimcihii guusha, iyagoo maalintii Axadda ahayd si buuxda ula wareegeen awoodda magaaladaasi Sanca, iyadoo uu dagaal sidaasi usii weyn uusan ka dhicin. Isu soo baxan ayaa noqonaya kii saddexaad ee ay isugu soo baxaan Xuutiyiinta intii ay la wareegeen gacan ku-haynta magaaladaasi Sanca. Dhanka kalena, xoogaga Xuutiyiinta ayaa lagu eedeeyey inay boob iyo dhac ka geysteen goobo badan oo ku yaal caasimadda Sanca, sida goobaha ganacsiga, shirkadaha, idaacadaha iyo guryaha, iyagoo halkaasina ka qaatay wax alla wixii yiilay. Mar uu hadlay madaxweynaha dalka Yemen, Masar Cabdulrabo Mansuur Haadi, ayaa ku eedeeyey xoogaga Xuutiyiinta inay dhac iyo boob baahsan u geysteen meelo badan oo ka mid ah caasimadda Sanca. Isagoo sii hadlayay madaxweynaha wuxuu kaloo sheegay in xoogaga Xuutiyiinta ay weerareen saldhigyo ciidan oo ku yaal caasimadda iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada, ayna ka qaateen wax alla wixii hub ee yiilay halkaasi. Hubkaasi oo ay ka mid ahaayeen dabaabaadka dagaalka, gawaarida gaashaaman, qoryaha fudud iyo kuwa culus, iyagoo usii qaatay gobollada ay ku xoogan yihiin xoogagaasi, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay Xuutiyiinta inay dib u soo celiyaan wax alla wixii hore ay u qaateen, wuxuuna ku tilmaamay falkaasi dhaca ah ee ay geysteen Xuutiyiinta inay ka hor imaanayso heshiisyadii hore loo gaaray. Dhanka kalena, afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo jeedinayo, isagoo weliba ku baaqay inay u saari doonaan guddi baara arrimahaasi. Xuutiyiinta ayaa waxay ku adkaysanayaan inaanay magaalada Sanca ka bixi doonin ilaa laga sameeyo dowlad midnimo qaran ah. Waddanka Yemen ayaa ku nool Soomaali u badan qaxooti, inkastoo lasoo sheegayo in aan wax dhibaato ah ilaa ay haatan uu kasoo gaarin dagaaladaasi.
Waa hagaag daawadayaal, war wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London waa naga inta.